Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabada si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana xilka ay ku kala tirsanayeen maayarkii hore ee magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo maayarka cusub Saleebaan Xasan Xadi, maayar ku-xigeenkii hore ee Boorama iyo maayar ku-xigeenka cusub ee Boorama dhowaan loo doortay. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, xoghayaha gobolkan iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol, xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka ee dhowaan ka soo baxay magaaladan Boorama iyo xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee muddada 10-ka sanaha ka shaqaynaya dowladda hoose ee Boorama, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci, waxa uuna ammaan u jeediyey maayirkii hore ee magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, isagoo maayarka cusubna u rajeeyey howlo waxqabad horumarineed.
Waxaan ku ammaanayaa taariikhda uu ka galay runtii, oo ah ninkii horeeyey ee laamay sameeyey. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan magaciisa si fiican derbiga dhinaca uu kaga qoraya, laakiin jidka aanu si fiican magaca ugu qorno Cabdiraxmaan. Waxqabad fara badan fara badan buu muujiyey oo halkan uu ku sheegay. Aniga waxaan kusoo dhaweynayaa hawshaa wanaagsan ee sida fiican u barhaan ee in badan oo kalena aan la qabanin ma jirto. Intii hawlee halkan lagaga tegay inaan dhammaystiro, inta kale fikradda uu ku biirinayana inuu soo maxay ahayd runtii hirgelin doono muddada uu joogo.
Sidoo kale maayarkii hore ee magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo munaasabadan isagana ka hadlay ayaa waxa uu ku wareejiyey maayarka cusub ee Boorama taariikhda abid lacagtii ugu badneed oo maayar ka mid ah maayarada Boorama lagu wareejiyo. Wuxuuna maayarkii hore ee Boorama Cabdiraxmaan Shidabile xusay waxqabadkiisii muddadii uu kursiga ku fadhiyey.
Ku soo dhawow, Mister Guddoomiye. Xilkuna waa meerto. Maanta anaa ka tegaya, berri qolooyin kalea ka tegi doona. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Taaka waxaan ku wareejinaya anigu 210 milyan. Ma inta dayntaa ka jaray, inta dayntaa ka jaraya, laba daynta ku wareejin maaya. Waxaan ku wareejinayaa 210 milyan oo kaasha. Waxaa kaloo ku wareejinayaa, ilaa markhaati ka ahaw, wuu iga nasiib badan yahay anigoo beshan aniga halkii dayn laygaga wareejin. Adduunyadu saasay isku daba socotaa. Waxaa kaloo ku wareejinayaa $12,188 oo accountka ugu jirana waan ku wareejinaya.
Sidoo kale maayarka cusub ee Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isaguna waxa uu hoosta ka xariiqay arrimo dhowra, wuxuuna sheegay in intuu kursiga ku fadhiyo waxqabad ballaaran uu ka geysan doono degmadan Boorama.
Waan wada fadhinaa, waan wada soconnaa, waa dad isku qalbiya, isku ujeedaa, meel wada socda, horumar wada doonaya. Kursigu nina lama dhalan. Waxaa laga yaaba berri inaan ka tego ama xataa waqtigeyga dhammaysan in la ii garan waayo, la yidhaha warbarkan maanta aynu ku dayno. Welcome baan leeyahay. Istiijiyeed ma jiro, laaluush ma jiro. 500 ee saartan ka qaaday waar iga daaya fadhiga odhan maayo, ku fadhiisin maayo. Waar mid aynu soo saarno isku nimaadnaan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, xil wareejintan waxay noqonaysaa mid taariikhi ah, islamarkaana baal dahaba ka gashay degmadan Boorama. Waxaana xusid mudan in lacagta maanta uu maayarkii hore ee Boorama Cabdiraxmaan Shidabile uu ku wareejiyey maayarka cusub ay noqonayso taariikhda abid tii ugu horeysay oo maayar ka mid ah maayaradii isku bedelay Boorama uu ku wareejiyo maayar kale. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.